Wuxuu yidhi hadal taariikhi ah: "Kursi dhiig ku yaala maha kursi madaxnimo, mana aha kursi Soomaaliya lagu maamuli karo. Hadday nabaddu ku jirto inaad degto, waan degayaa." Maalintaas ayay ugu dambaysay inuu sii ahaado madaxweyne Soomaaliyeed ama dartiisa in shacab Soomaaliyeed loo dhibaateeyo. Wuxuuna isku casilay inuu joojiyo dagaalka socda. Wuxuu doortay inuu kursiga ka degto halkii uu dagaalami lahaa. Asalaamu calaykum. Ku soo dhow sirta madaxweynaha Soomaaliyeed, taxane aan ku dahqaadayno nolosha, awoodda iyo sirta madaxda Soomaaliyeed laga soo bilaabo xorriyaddii 1960kii ilaa maanta. Qaybtan waa mid xanuun badan, balse sidoo kale ay ku jirto rajo iyo geesinimo. Waxay ka hadlaysaa ninkii isku dayey inuu dowlad dhiso xilli uu dalku u ekaa meel aan mar dambe istaagi karin, burbur, dagaal iyo niyadjab qaran. Waa sheekada Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya, hogaamihii lagu doortay qiiq iyo qarax, balse aan ka tegin rajo iyo midnimo. Intaan muuqaal gudgelin, haddaad ku tahay markii kureysa on soo boqoto, waxaa ka codsanaa channelkan waa channelkaaga, subscribe garay, videoga like garay, saaxiibadan la wadaag, gambalaalkana sii furo si video walba cusub kuu soo gaaro. Sidoo kale, haddii aadan soo daawan qaybihii hore, sida madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulaahi Cusmaan, iyo sidoo kale madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dilkiisii, sidoo kale madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, haddii aadan qaybaha soo daawan, way kugu adkaan doontaa inaad fahantid barnaamijkeena. Haddaba waxaa kaa rabaa qaybta koowaad, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad inaad soo daawatid, kadib qaybtan aad u soo laabatid. Haddaba muuqaalkeena maanta, madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo sirtiisii. Haddaba aan bilowno. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1939kii. Wuxuu ku soo barbaaray qoys Soomaaliyeed oo xambaarsan diinta, ganacsiga iyo ixtiraamka bulshada. Aabbihiis wuxuu ahaa nin ganacsade ah, hooyadiisna waxay ahayd haweeney si weyn loogu qadariyo deegaankaas. Markii uu yaraa, Cali Mahdi wuxuu ahaa ilmo jecel barashada iyo isku duubnida dadka. Waxaa lagu tilmaamaa mid hadal macaan, mar walbana jecel inuu dadka isku soo dhaweeyo. Siday xasuustaan saaxiibadiis, wuxuu jeclaa inuu dhexdhexaadiyo marka labada qof isqabtaan, taasoo uu mustaqbalkiisa u noqotay sifo hoggaamineed. Dugsigii hoose iyo dhexe wuxuu ku dhameeyey Muqdisho, wuxuuna bartay cilmiga ganacsiga iyo maamulka. Markii dambe wuxuu galay ganacsi madax bannaan oo uu ku guulaystay, isagoo noqday mid ka mid ah ganacsatadii ugu magac weyneed ee magaalada Muqdisho xilligaas. Intii lagu jiray 1970-yadii iyo 1980-yadii, Cali Mahdi wuxuu ahaa ganacsade lagu yaqiinay deeqsimo iyo taageero bulshada. Wuxuu maalgelin jiray iskuulo iyo xarumo caafimaad, wuxuuna taageeri jiray dhallinyarada waxbarashada doonaysa. Dadkii la shaqeeyey waxay ku tilmaameen Cali Mahdi waa nin aan ku fakerin faa'iidada gaarka ah, balse ka fakera dadkiisa iyo dalkiisa. Inkastoo uusan si toosa ugu jirin siyaasadda xilligii Maxamed Siyaad Barre, haddana wuxuu si hoose u dhaliili jiray kalitalisnimada iyo cabsida shacabka lagu hayay. Wuxuu aaminsanaa in Soomaaliya u baahan tahay isbeddel nabadeed, balse wakhtigaas qofna ma uusan filayn in isagu hogaamiye noqon doono. Sanadkii 1991kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre way dhacday. Ciidamadii ayaa burburay, hay'adihii dowladdu way dabar go'een, shacabka ayaa galay xaalad foodo. Muqdisho waxay isku beddeshay magaalo dagaal. Baylo, jabhado iyo maleeshiyad ayaa mid walba doonayey inuu qabsado awoodda dalka. Dalku wuxuu galay xaalad aan dowlad iyo nidaam toona lahayn. Xilligaa mugdiga ah, ergooyin Soomaaliyeed ayaa iskugu yimid magaalada Jabuuti si ay u doortaan hogaamiye ku meel gaar ah oo isku dayaya inuu dalka dib u mideeyo. Sanadkii 1991kii Wuxuu ahaa sanadkii ugu horreeyey burburkii Soomaaliya bilowda, burburkaasoo ilaa maanta taagan. Dhibaatadii sanadkaas ama maalintaas bilowday ilaa maanta waa mid taagan. Soomaaliya ay la'dahay dowlad nidaamsan, kala dambeyn leh, ee isku xiran. Ilaa maanta burburkii sanadkaas bilowday ilaa maanta waa mid ka taagan dil, dhac, boob, qabiil. Shirkii Jabuuti ee uu martigeliyey madaxweynihii Jabuuti Xasan Guuleed ayaa lagu doortay Cali Mahdi Maxamed inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Doorashadiisu waxay ahayd mid taariikhi ah, sababtoo ah markii ugu horreysay hogaamiye Soomaaliyeed ayaa lagu doortay meel uu dalku ku jiro burbur buuxa. Laakiin farxaddii doorashada ma aysan jirin muddo dheer. Waxaa si degdeg u diiday natiijada doorashada Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo isna sheegay inuu yahay hogaamiyaha xaqa u leh dalka ama hogaamiyaha xaqa u leh inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Wakhtigaas waxaa bilowday kala qaybsanaan weyn oo u dhexaysa labadooda, taasoo dhalisay dagaalkii foolxumaa ee Muqdisho. Waxaa la isku dagaalay anigaha madaxweyne iyo matihid. Dagaalkii iyo kala qaybsanaantii iyo qabyaaladii maalintaas bilowday ilaa maanta waa midan haysata burburkaas. Waxaa Jabuuti lagu soo doortay Cali Mahdi Maxamed. Jenaraal Caydiid wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha xaqa u leh inuu dalka xukumo ama madaxweyne ka noqdo ama qofka xaqa u leh inuu xil qabto. Waxaa loo kala qaybsanay laba qaybood: qayb raacsan Cali Mahdi iyo qayb raacsan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Meesha waxaa ka dhacay dagaal iyo burbur iyo foodo. Burburkii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa loo kala baxay laba kooxood: koox Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, kooxna Cali Mahdi Maxamed, oo mid walba doonaya inuu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed. Cali Mahdi wuxuu maamulayay Xamar Waqooyi, halka Caydiidna uu qabsaday Xamar Koonfureed. Labadoodii waxay isku beddeleen laba dowladood oo isku magaalo ku wada sugan, mid walbana leh ciidan, calan iyo xarumo oo gaar ah. Dagaalkaasi wuxuu socday bilo iyo sanadooyin, wuxuuna sababay dhimasho iyo burbur baaxad leh. Muqdisho waxay noqotay magaalo qof walba uu ka cabsado. Carruurtii iyo haweenkii waxay noqdeen barakacayaal. Waxaa la sheegaa in Cali Mahdi uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya uusan haysan awood ciidan, balse uu ku dadaalayay wadahadal iyo isu keenid. Mar kastoo la weydiiyo sababta uusan dagaal uga jawaabin, wuxuu odhan jiray: "Haddii aan dagaal ku guulaysto, ma noqonayo madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaa noqonayaa madaxweyne beeleed." Dagaalkaas wuxuu sababay barakac, dhimasho iyo burbur weyn. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay u kala baxeen kuwo taageera Cali Mahdi iyo kuwo taageera Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Meeshaas maxaa ka dhacay? Dhimasho, dhaawac, burbur, barakac. Waxaa ku geeriyooday dhalinyaro Soomaaliyeed, maamooyin Soomaaliyeed, odayaal, caruur. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal aad u xanuun badan. Markii dagaalku xoogaystay, beesha caalamka ayaa soo gashay arrinta Soomaaliya. Ciidamo Maraykan iyo Qaramada Midoobay ayaa yimid si ay u caawiyaan dadka macluusha iyo inay nabad keensadaan. Cali Mahdi wuxuu si dhow ula shaqeeyey UN-ka, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan nabad helin haddii aysan helin wadahadal dhab ah. Laakiin arrintaas waxay dhalisay muran. Mucaaridkiisu waxay u arkeen inuu dowlad dibadda gacanta u geliyey, halka taageerayaashiisu yidhaahdeen wuxuu badbaadinayaa shacabka. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxay xasuustaan sawirkiisii oo fadhiya qol yaroo burbursan, isagoo la hadlaya wakiilo caalami ah, wejigiisna laga dareemayo daal balse rajo. Xilligaas Soomaaliya waxay ahayd dal aad u burbursan dhaqaale ahaan, Dowlad ahaan, nidaam ahaan, wuxuu ahaa dal aad u burbursan. Gobollada Soomaaliyeed badankoodu waxay la daaldhacayeen raashin la'aan. Magaalada Baydhabo waxay la magac baxday Madiinatul Mowt, waxayna ahayd meelihii saamaysay burburka Soomaaliya. Waxaa la sheegaa magaalada Baydhabo in loo bixiyey Madiinatul Mowt, sababtoo ah maalin kasta waxaa ku geeriyoonayay in ka badan 500 oo qof iskugu jira caruur, waayeelo, haween. Burburkaas Soomaaliya ka dhacay wuxuu sababay dhimasho badan. Magaalada Baydhabo waxaa lagu xasuustaa xitaa in la waayey qaab dadka loo aaso, ama xitaa qof awood isku yeela oo dadka qabri u qoda aasa xitaa waa la waayey. Dadka waxay ku geeriyoonayeen waddooyinka, guryaha bannaan. Bal ka waran xanuunka ay leedahay maamo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed carruurtooda ku hor geeriyoonaya gaajo darteed, ayagoo aan awoodin inay siiyaan waxay cunaan, wax yar xitaa ay naftooda ku badbaadsadaan aanay siin karin. Maalintaas waxay ahayd maalintii ugu murugada badneed ama sanadkii ugu murugada badneed Soomaaliya, sababtoo ah caruur, hooyo, aabbo Soomaaliyeed ayaa isku korleysay gaajo darteed. Magaalada Baydhabo waxaa lagu xasuustaa inay ku geeriyoodeen in ka badan 250,000 ilaa 300,000 oo qof oo geeri ah ayaa lagu sheegaa. Runtii burburkaas wuxuu sababay xanuun badan. Sannadihii 1994 ilaa 1996 dagaalku wuu sii socday, balse Cali Mahdi wuxuu qaaday go'aan geesinimo leh. Wuxuu ku dhawaaqay inuusan doonayn inuu sii ahaado madaxweyne haddii taasi nabad keenayso. Wuxuu yidhaahday hadal taariikhi ah: "Kursi dhiig ku yaala ma aha kursi madaxnimo. Haddii nabaddu ku jirto inaad degto, waan degayaa." Taasi waxay ahayd hadal dad badan ka damqadeen. Qaar waxay ku tilmaameen iscasilid sharaf ku jirto, halka qaar kalena ay yidhaahdeen wuxuu ku daalay dagaalkan aan dhammaadka lahayn. Kadib markuu xilka ka tegey, Cali Mahdi kama tegin dalka. Wuxuu ku noolaa Muqdisho, isagoo ka qayb noqday shirar nabadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Waxaa lagu yaqiinay hadal wanaagsan, isagoo had iyo jeer ku celcelinaya hal jumlad: "Nabaddu waa albaabka keliya aan ku gaari karno dowladnimo." Dadka Muqdisho waxay u yaqaaneen odayga nabadoonka ah. Marka la arko, wuxuu ku socon jiray waddooyinka isagoo aan ciidan wadan, laguna qadariyo sidii nabadoon. Sanadkii 2021 Cali Mahdi wuxuu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee Kenya, isagoo 82 jir ahaa. Marka warka geeridiisa la shaaciyey, baraha bulshada iyo warbaahinta dalka oo dhan ayaa hadal hayay. Dadkii hore u dhaliili jiray ayaa qiray hal xaqiiqo: inkastoo uusan ku guulaysan nabaddii uu rabay, haddana wuxuu ahaa ninka si dhaba ugu dhintay rajo, isagoo u baahan Soomaali inay noqoto dowlad nabada. Waxaa lagu aasay Muqdisho, waxaana meedkiisa lagu qaaday calanka Soomaaliya, iyadoo dad badan ay ooyeen marka la xasuusto dadaalkii uu geliyey mideynta dalka. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa nin lagu xasuusto dulqaad, damqasho iyo nabad jecel. Wuxuu ahaa hogaamiye aan helin dowlad, balse aan ka tegin dadkiisa. Wuxuu ahaa madaxweyne aan helin awood, balse aan lumin kalgacal. Taariikhda Soomaaliya waxay qori doontaa: markii dalku dumay, Cali Mahdi wuu istaagay. Markii dadku kala tageen, isagu wuu iskeenay. Markii kuwa kala dagaalameen, isagu nabad buu doortay. La soco qaybta xigta. Cabdiqaasim Saalax Xasan, madaxweynihii afaraad ee Soomaaliya, 2000 Ilaa 2004. Madaxweynihii dib u soo nooliyey astaanta dowladnimada Soomaaliya iyo rajada cusub oo ka soo baxday Carta. Haddaba, haddii aadan soo daawan qaybihii koowaad, sida madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdilaahi Cusmaan, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dilkiisii, iyo madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, siina ahaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo mara abid, 21 sano xukun, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Haddaba waxaa kaa rabaa inaad soo daawatid qaybihii hore si aad ula socotid barnaamijkeena iyo ujeedkiisa. Waxaa noo ballanah madaxweynaha shanaad ee Soomaaliya Cabdiqaasim Saalax Xasan iyo sirta xukunkiisa. Videogan video xiga intaa dib u kulmayno, tana kula doobo xiiso leh. Ciao ciao.